مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازلين.
Isticmaalka goojooyinka waxaa dhibaato badan naga haystaa isticmaalka goojooyinka iyo sida dhakhtarku uu ugu sheego qofka inuu u isticmaalo oo ay dhibaato badan ka taagantay. Haddaan tusaale idin siiyo sida ugu habboon ee la rabo goojooyinka in loo isticmaalo, kow waxaa ka ah goojooyinku hal dhibic ka badan lama ogola in isha lagu dhibicsado. Micnaheedu waxaan ka wadaa, haddii xitaa uu dhakhtarkaagu rabo inaad waqti badan isticmaasho ama goojadaada uu rabo inuu kuu badiyo dosagekeeda, wuxuu kuu suubina, wuxuu kuu badinaa inta jeer ee loo baahan yahay maalinta in lagu dhibicsado. Ma dhahay laba jeer ama saddex jeer halka mar ku dhibci, oo wuxuu ku leeyahay saacad walba mar ku dhibci. Micnaheedu waxa waa meesha waxaa ka baxayso in hal dhibic ka badan aysan wanaagsaneyn in goojada isha lagu shubto. Arrinta labaad oo dhibaatada badan ka taagan tahayna waxaa waaye, haddii goojooyinku ay ka badan yihiin laba goojo iyo wixii ka badan, waxaa loo baahan yahay in loo dhexaysiiyo labada goojo waqti. Haddaad goojada koowaad inta ku dhibciso aad goojadii labaad haddana isaga dhibciso, waxaa laga yaabaa inay labada goojo ay isdhaqaan oo ay labadoodaba meesha ka wada baxaan saameyntooda. Waxaa loo baahan yahay haddaad laba goojo isticmaalayso ama haddii xitaa dhakhtarkaaga uu kusoo qoray saddex goojo, waxaa loo baahan yahay ku dhowaad 5 daqiiqo oo waqtiya inaad u dhexaysiiso, ugu yaraan 3 ilaa iyo 5 daqiiqo. Weliba waxaa loo baahan yahay markaad ku dhibciso inaad isha isku qabsato, 5ta daqiiqo kadibna aad goojada labaad isticmaasho. Intaas waxaa kuu dheer, boomaatooyinka ayaga intooda badan ishu waqti dheeray ku jiraayaan. Hadduusan dhakhtarkaagu asaga ku dhihin laba jeer maalinta isticmaal ama saddex jeer, inteeda badan waxaa la isticmaalaa habeenkii. Sababto xitaa waxay keentaa maalintii aragtida oo qofka shuuca ka noqoto, maadaama ay waqti badan isha ku jirayso. Xilligan oo aan ku jirno Ramadaan, waxaa ugu habboon, wadaado badan oo waxaa jira ogolaaday in maalintii xilliga qofka uu sooman yahay goojooyinka uu isha ku dhibicsan karo. Haddiise adiga uu shaki kaaga jiro ama aadan rabinba inaad maalinta isticmaasho, waxaa wanaagsan inaad u bedelato habeenkii oo aad goojada koowaad ku dhibicsato afurkii, goojada labaad ku dhibicsato taraawiixda kadib, goojada saddexaadna aad ku dhibicsato habeenkii marka aad saxuuranayso.